Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wa sala allahuma sayidina wa xabiibina calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Raadiyo Alxaqiiqa. Habeen wacaana wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago warqabadka xafiiska caawa, waxyaabaha ugu waaweyn aanu ku hayno. Wacalaykum assalaam, soo dhowaada, horena u sheergareeya. Idaacaddu marka emergencygu jiro, idaacaddu waxa weeye way soo gelaysaa khadka, si toosa ayay u soo gelaysaa. Waayo annagu waxaan u shaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaanu ka shaqaynaa wanaagga ummadda Soomaaliyeed, waxaananu diidnaa mar walba dulmiga. Laba xaalo ayaan doonayaa caawa inaan labadaba idinla wadaago. Mid waa inanta la afduubay caawa ee taliska Ismaaciil Cumar afduubay, midna waa arrinta Farmaajo uu ku kacay oo halisteeda leh. Waxa dhacday ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Anigu dee meel walba waan joogaa, idaacaddeedu meel walba way joogtaa. Nimankaas way isla baaba'een. Waxaa laysku haystaa oo laysku qabsaday, Khayre wuxuu idhi waddankan kama dhici karto doorasho one man one vote, kama dhici karto. Doorashaduna wakhtigeedii in lagu qabto waa muhiim. Mana dhacayso waxa la yidhahdo korsiimo oo la kordhiyo oo dalkan cidi aqbalaysa. Dadkanina maaha dad u bisil dimuqraadiyadda noocaasa ama arkayaba maaha. Markaa Farmaajo wuxuu yidhi way dhacaysaa. Khayre wuxuu ku yidhi ma dhacayso. Waxaa muhiima in maamul goboleedyada lala heshiiyo, in ma garanaysaa xildhibaanadii lasoo xulo, in doorashada sideedii loo geli jiray loo galo. Marka arrintii Farmaajo waa diiday. Farmaajo wuxuu yidhi ma dhacayso, waxaa dhacaya doorasho one man one vote, dalka ammaankiisana waxaa sugaya ciidamo Etoobiyaana. Khayre arrintaa uu ka biyo diiday. Ciidamaa dalka noo jooga buu yidhi, ciidamo nagu filan baa noo jooga buu yidhi, ciidamo Soomaaliyeed baa noo jooga buu yidhi, aamini mayno, magaaladeeda Muqdishona ma soo gelayaan ciidan Etoobiyaana, doorashadeedana kama qayb gelayaan. Khayre markaa isagoo arrintaas u taagan yahan magaalada Muqdisho aan marnaba la keenin ciidan Etoobiya ka socda, oo arrintaana uu Farmaajo faraha ka qaado. Haddii kale waxay dhacaysa isku dhac shacab baa imanaya. Etoobiya waxay dalkan ka geysatay lagama heshiin. Etoobiya magtii ummaddii ay lahayn magdhowgooda ma bixinin. Etoobiya ummadda Soomaaliyeed kama raaligelin dhibaatada ay u geysatay ee naxariis darrada ahayd, ee iyagoo weliba bilaa awood ah, oo weliba layidhi kaale ee waddanka nabad nagala dhiga, ay ummadda BM dabada u qabteen. Ummaddu hurgumadii waa xasuusan tahay. Inaad markaa ummaddan kusii waddo Etoobiyaannimo iyo wax noocaasa, mudane madaxweyne, ma wanaagsana buuri. Taasina waxay keenaysaa dhibaato hor leh ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatadii iminka u bilaabanto inigada. Arrintaasi markay halkaa maraysay, waxaa maanta guddi magacaabay guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka ah, guddidaas oo uu u saaray wadaxaajoodka maamul goboleedada. Farmaajo arrintii markuu ogaaday, waxa uu u yeedhay xildhibaanadii qayb ka mid ah. Waxa uu caawa siiyey lacag dhan 110 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu caawa gacanta u geliyay Farmaajo niman xildhibaana ah, kuwaas Oo uu ka doonayo inay qaadaan olole cambaign oo xilka lagaga qaadayo Xasan Cali Kheyre. Arrintaana wuxuu ku sababeeyey waxaa jira wasiirre isaga la socda Farmaajo oo caawa lacagta iyaguna qayb ka ahaa oo uu ku yidhi iscasila ninka la yidhaahdo Farmaajo. Markay nimankaasi iscasilaan, ra'iisul wasaaruhu isagaan magacaabin wasiirro cusub, waa in markaa markiiba baarlamaanku yidhahdeen ra'iisul wasaaruhuna waa inuu iscasila, oo markaa mooshinka ra'iisul wasaaruhu uu bilowdo si arrinta Farmaajo ay u socoto. Xasan Cali Kheyre arrin baan markaa u sheegayaa halis badan caawa oo badbaadana u ah ummadda Soomaaliyeed. Haddii nimankaa wasiirada ay iscasilaan oo ay dhacdo inay iscasilaan, waa inay caawa kuu diyaarsan yihiin wasiiradii aad ku beddeli lahayd. Midka aad Farmaajo kaga adkaanaysaa waxa weeye marka laba wasiir iscasisho inaad laba wasiir magacowdo, markay toddoba wasiir iscasisho inaad toddoba wasiir magacowdo. Markaa waxaa baaba'aysa lacagtaa Farmaajo bixiyey. Ra'iisul wasaarenimadaaduna mar walba waxay ahaanaysaa power aan la loodin karin, mana dhacayso kursiga markaa inuu kaa qaado. Waxaan kaloo kuu sheegaya kursiga ra'iisul wasaaraha Farmaajo wuxuu doonayay inuu siiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo adiga kursiga laga qaado. Waxa uu wada hadal la galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labaduba waa ka diideen inay ra'iisul wasaare u noqdaan, taas oo uu ku sababeeyey in dowladda 2 sano loo kordhiyo, baarlamaanku u kordhiyo, baarlamaanku horta hal sano loo kordhiyo, halkaa sano ka bacdina dowladda ay u kordhiyaan 2 sano, kabacdina la keeno mooshin ah in ra'iisul wasaaraha xilka laga qaado, ra'iisul wasaare cusubna la doorto. Waa arrintuu Farmaajo ciyaarayay oo uu doonaya inuu ka dhigo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kabacdina markaa 2 sannadood dowladda loogu dhufto, baarlamaankana sanad loogu dhufto, kabacdi dowladdii oo 2 sano joogta oo loo codeeyey, baarlamaankuna halkii sano markuu dhammaysto uu dareero, dabeetana baarlamaan cusub oo 4 sannadooda la keeno, baarlamaanka cusubna uu mar dambe kordhiyo isaguna 2 sano kale, oo markaa ra'iisul wasaare inta laga dhigo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif 4 sannadood uu sidaa ra'iisul wasaare ku ahaado. Hadda hadalkayga dhuuxa, waxaan idinkala hadlayaa maaha wax la iska leeya, waa xaqiiq baan idinkala hadlaya, waaqiciya. Arrintaasi markaa way suuroobi weyday, waanay socon weyday. Soomaydaan garanin. Waxa weeye arrintii Khayra is hortaagay, Khayra yidhi ma dhacayso doorashadu, xilligeeda bay dhacaysa. Waxaa markaa loo tashaday Khayre. Khayre oo caawa taladaadu sidaasay ahayd, taladaadu sidaasay ku go'day, niman wasiiraabaa iscasilaya, nimankaa wasiiradaa ogow, ninkii iscasile waa inaad nin kale magacowdo. Laba, xildhibaanada baarlamaanka saddex meelood marka laga dhigo meel iyo laba meelood ku dhowaad waa dhuuni qaatayaal, waxay la socdaan Farmaajo. Taana taasaan kaga gudbaya. Markaa Khayre waxaan anigu halkan imanka u soo marinaya oo aan leeyahay waxaa maanta gacantaada ku jira badbaadadii ummadda Soomaaliyeed. Laba, dowladdan maanta nabad iyo nolol laydhaha ama nabar iyo naxdin, Farmaajo wax allaale iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu ku soo kordhiyey midna ma jiro. Ninka dowladdaa gacanta ku hayay ee ummaddaas Soomaaliyeed maanta halkaa gaadhsiiye sheegayaan ee nabad iyo nolol la leeyahay waa adiga, nin kale maaha.
Nin labaad ma jiro. Farmaajo wax allaalaya wux uu qabto aan qabiil ahayni ma jiro iyo hagardaamo. Marka ninka ummaddan Soomaaliyeeda nabad iyo nolosha hayaana ninka ay wataan waa adiga. Adiguna waxaa lagaa rabaa inaanad isdhiibin. Geed adayg baa lagaa doonaya, inaad meel adag qabsataa lagaa doonaya. Waayo Farmaajo wuu fashilmay. Waxa weeye qof micnale maaha, qof aragtile maaha, qof fishin fogle maaha, qof curin le maaha. Waa iska addoon meel iska fadhiya weeyaan. Marka taana taasaa kaga gudbaya. Waxaa jiray qolo taageertay Farmaajo oo weerartay gabadhii Filis. Naaga buurbuuran buu u diray gabadhii Filis iyo hablo mujaahidiina oo la socda oo beesha Samaale ku abtirsada ayaa naagihii beerka ka garaacay. Mid loox sidatay looxii bay ka qaadeen, dabaday u qabteen, yaa rasuulullaahi iga qabtay kaga keeneen. Taana falistation baan leeyahay. Filisay geesiyad baa tahay, hore u soco. Sida aad maanta u garaacdeen ayaa loo wada garaacayaa dowladda nabar iyo naxdin. Adiguna waxaan ku leeyahay hore u soco. Gabadh waxa weeye boqortooyadii Samaalaha baa tahay, cid ku eegi kartaana ma jirto. Waxa weeye islaamaha lagu soo adeegsaday sida aad maanta ugaga wada cabaadisay yaa ayaa waxa weeyaan ay dowladdana loogaga cabaadinaya. Oo dee intaasi nagu filan, intaasaanu ku qabownay maanta. Dislaygii mar haddii islaamihii dislike lacagta ku qaadanaya lasoo diray aad kaga barooriseen, fariido fariido dhaleen baa tir. Sidaasaan idinka rabaa. Mar haddii gabadhii ugu xoogga weyneyd intaad looxii ka qaadeen iyada aad la dhacdeen, yaa wallaahi bilaahi tallaahi inaad ka dhalatay gabadh wardaya inaad tahay ood ku bannaanta ballankii Ilaahay qoomiyadda Dareed ka dhalatay, libaaxad sanka ka hadashay. Wallaahi wallaahi cid laguma saqajaamo. Hablaha Samaale dhalay laguma saqajaamo. Iyagoo jalabiibkooda xidhan bay dhawda ka saareen. Aaway Farmaajo, ma la barooranaysaa kuwaana? Caawa iyagii baa dislike laga dhigay, hablihii Samaalaha ka dhigay. Ya taasna waxaa leeyahay falistation baan leeyahay, hambalyaan leeyahay Filis iyo boqortooyada Samaale. Intaa markaan ka soo gudbo, caawa Jabuuti waxaa ka dhacday arrin fool xun oo nasiib darro ah. Waxaa galabta gurigeedii caawa laga afduubay inantii Deeqa Ciise. Meel allaaley meelay ku sugan tahay lama oga, waa xidhan tahay. Iyadana saliilduus baa lagu riday baan u malaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan loo kala hadhin daaquudka. Daaquudka waxaa weeye maanta umulihii ilmo yaroo sanad jira oo naaska jaqaya caawa hooyadii ka xidhay. Yacni wax loo dul qaadan karaya maaha. Waxaan Jabuuti ka socdaana wax insaaniyadda iyo bini aadamnimada u dhow maaha. Dadka reer Jabuuti aad baad u qaldan tihiin. Waayo waxaad u qaldan tihiin, mudaharaad baanu dhigaynaa baad odhanaysaan, saacad baad sheegaysaan, time go-an baad sheegaysaan. Dee waxa weeyaan in laydin markaa guryaha laydinku xidho, askar laydinku wada hor dhigo, idinkaa sababsaday. War qof walowba markaad mudaharaadayso halkaad taagan tahay o libaktee igaalatee ka bilowdee. Markaad bilowdo kan baa ku raaci, kan kalea ku raaci, xaguu markaa idinka xidhxidhi? Dhibaatada waa idinka weeyaan, shacabkiinani weeyaan, waa idinka weeye. Ka maqaaxida fadhiyada ka qayilaya o libaktee igaalatee down rajiimka markaad tirahdaan xaguu eryanaya? Laakiin markaad tirahdaan gurigaasaan isugu tagno, kaasaan isugu ila meeshu waa meesha yarayde, dee meel walba wuu idin hor istaagaya. Ila waxaan waa dhiigiyo cabi, meel walba wuu idin hor istaagi. Markaa horta mudaharaadka sida looma mudaharaado, waa la yska soo dareeraa uun, waa la soo dareeraa uun. Timeka qoraxdu yaro qabowduun baa lasoo dareeraa, meel walba laga soo baxaa. Oo inta afartan ciidanku ku mashquulsan yihiin bay ummadda kalena soo wada dareeraysa. Markaa horta baasha barta, mudaharaadku micnahaasuu leeyahy, mudaharaadku micnahaasuu leeyahy. Reer Jabuuti oo mudaharaadka wax ka bedela, idinkuna mudaharaadka wax ka bedela. Mudaharaadkan Aad taymka go'an iyo saacadda go'an iyo ilaa warqad ma haysataane oo warqaddii laydiin diidi. Dee baalka wax ka bedela, baalka wax ka bedela dee. Oo waxa weeyaan marka la mudaharaadayo, waxa weeye haddaad magaalo timaadado, magaalada dadkuba ilaa yihiin, haddaanad isha iska tuuri karaan waa la xidhaa si lagu mudo inaad ilaada. Markaa magaaladani Jabuuti la yidhahdaa dee waa meel dhiig iyo cab haysto, meel walba waxa weeye tuugtii baa fadhiya beedeeyada ahaa ee mijada qaadkaa dhiigga ummadda siisan jiray oo wada beedee bokhtaabal miidhana ayaa meesha wada fadhiya. Marka adigu waxaan ilmo beede, ilmo beede bokhtaabal dee dad maaha, garashana male, caqlina male, waa xayawaan weeyaan. Marka idinku dhako kale keena oo baasha bedela oo baasha si kale u dhiga. Iminka maanta mudaharaad baanu idiin iclaaminay, qorraxdu markay qabowdaan idinku nidhi, saacad idin maanaan sheegin, wa masaajidadii baa ciidama laydin dhigay. Idinku maydaan caqli lahayn? Miyaydaan idinku farsamo keeni karin? Miyaydaan wax curin karin? Baasha bedela ilmaadeerayaal, baasha waad dhicisaysana, baasha bedela oo sidan ka bedela. Oo rag baa inaga xidhanoo maantana haweenkii baa laga dabageeyey. Baasha inaga bedela oo subaxdii soo dareera. Ilaa askartu waa malaa'ig maaha, waa bini aadan. Intay subaxdii mashquulsan yihiin ku soo dareera oo barqada kale xidha. Nin maanta oo dhan kuu soo hurday baad galabta sugaysa, ha sugin. Xilligu hurdo ka faa'iidayso, xilligu hurdo ka faa'iidayso. Xilliga askarigii hore xalayta gaadhka hayana uu daalay, kii dambena aanu gaadhka soo furin, ka faa'iidayso. Daali adigu iyaga, aakhirka iyaga kaa baydhaya, daali dee. Laakiin markaad iska sugtid nin kuu soo dibiray oo kuu soo qayilay oo kuu soo barjeeyey oo dhididka labadaa ka tuuraya oo xoog guleeya, Ilaahayaa ku keenay oo bud nafta kaaga jaraya, markaad sugto ma waalanta? Waar markay qaadiradu hayso ee xalay oo dhan uu barjaynayey ee uu daalan yahay ee uu doonayo inuu dhaco uun oo uu qoraxda karaahiyeysanayo, adigu xalay oo dhan baad hurday, ku kala bixi. Adigana xalay oo dhan buu gaadh kaa hayay, soo maaha? Iskala bixi markaa. Baasha bedela, baasha bedela. Maca Ismaaciil Cumar baan waxba ka qaban karin, waayo habeen oo dhan buu qayilaya, habeen oo dhan buu na daawanaya. Maruu raadiyo bukaaca daawanayo, maruu nuufuga daawanayo, maruu anigay daawanayo, maruu Fayse daawanayo, maruu Foosiya Afcase daawanayo. Habeen oo dhan bay gaadh naga hayaan. Dee markaa ninaanu habeen oo dhan kuu soo jeedinay, maxaad adigu u sugin intu hurdada ka soo boganayo? Ha sugin dee, lama suge. Iyaga oo subaxdii dar Ilaahay bay u daadanayaan, qorraxda ma hayn karayaan. Mawaalantii nin intuu kuu seexday oo islaantiisii lacaga biryooday oo maydhay oo tuwaalka suuliga loo geeyey oo soo labistay oo qaadkii meel uu saaran yahay, kaasaad sugaysaa? Ma waalantihiin idinku? Waar marka kii horena ka baxo, hurdadiina aanu helin, kii dambena aanu gaadhinba, la fuula oo carruurta iskuullada xilligoodii gebigeedaba haddaad doonaysaan annagaa idiin sheegayne. Wallaahi maca madaxweynaha unbaa ku soo wareeraya maanta, duniduba way isrogtay. Ilaah baygo hadday 7 subxood sidaa idiin ilaaliya, subax dambe idinma ilaalin karaan. Oo teeda labaad, muxuu huur kugu dhuftaa, uu bud kugu dhuftaa? Isaga baa tabcaanaba. Haddaad afuufto wuu duulayaa, haddaad tidhaahdo wuu duulaya, dhinaca kaleu iska rogaya. Markaa bahasha bedela, bahasha bedela, habeenkii ka daaya. Nin idin dilayo rajiima habeenkii looma mudaharaado, ila wuxu waa rajiim. Subaxdii baa la eegtaa barqada, cadceeddu markay soo yaro baxdo ee uu indhaha sidaa leeyahay ee marba fool dhaqanayaan ay tabcaanka yihiin baa la eegtaa. Markaad aragtaan in ciidamadii subaxdii habeenkii la xaraynayo, habeenkii baa laga dhigaa dabadeetana oo ciidamadii hore loo fasaxayo laleeyahay seexda, berri buu mudaharaad imanayaad hore usoo jarmaadaane, habeenkii baa la geliyaa. Ila dalkii baad joogtaane, isha ciidanka ku shaqeeya.
Taa ku shaqeeya, baashu waa sidaas weeye. Marka idinkaa ka badan waxba markaa ma qaban karaan. Maxaa idinka xunniyo? Baasha ballaadhiya oo baasha karaamo u yeela oo jeelka ku ilaa gurigiisa weerara oo mudaharaad ku weeraro, is hortaago, is hortuba oo bixi maysidhaha oo dekadaha ka xidha. Labada dekadoodu maro labadaba, halkaana barwaaqaha lagaga soo dareero, halkana kaartisiis iyo kaartida iyo kaartikaada lagaga dareero, ilaa iyo leer ha lagaga dareero. Niyo baasha naga bedele, haddii kale ummaddu way niyad jabaysa. Wixiiba hal bacaad lagu lisay buu noqonayaa. Markaa iminka aniga caawa, iminka Ismaaciil Cumar wuu daawanaya, halkan buu fadhiya, waa kan, waa aniga arka, halkan buu soo bahardaada, waa halkii burkaacee warkii oo bahardaado, warkii oo barbaraarsan bay tidhi. Waa ka Ismaaciil halka soo bahardaada, waa kan Khadri, waa ta halka soo bahardaada, Cabdillaahi Cabdi waa ka halka soo bahardaada, Maxamed Jaamac waa kan, Sakariya oo toddoba muraayadood oo kala sarreeya xidhan waa kan. Wixiiba waa kuwan tuugtoodii, waa aniga wada arkaya, waa kuwa halkaa wada fadhiya ee dusha iga wada daawanaya, halkaa waa anigaa u wada jeeda. Iyagu madhaa inaan arkayn bay moodayaane, waa anigaa wada arka wixiiba. Dee nimana habeen oo dhan kuu barjaynaya oo dhayla midhan dhinaca kaga jirto, magala baa loo mudaharaadaa. Baasha bedela nimanyo, baasha bedela. Nimankana habeen oo dhan habla yararoo dhaylaa bay haystaan, maalintii ma dhaqaaqi karaan. Oo kuwa xitaa qubuuraha ku jira ha yidhahdaan dadkii qubuuraha ayaa nagu soo baxay Ismaaciil ha yidhahdo. Ifan dadkan maalintii qaar baa la odhanayaa qaadka hooya, 400-lihii ayaa loo daadinayaayoo laba laba boqoloo faran lasoo siistay ayaa loo daadinaya. Masala la aabo Ismaaciil dhaha. Iyagoo markaa mucaaradaba, Ismaaciilow dalku miyuu ka maarmaa bahardaad? Maya, kama maarmo. Dalku miyuu ka maarmaa cadaaba? Maya, kama maarmo. Dalku miyuu ka maarmaa in ummadda xabsiyada lagu guro? Maya, kama maarmo. Dalku miyuu saliilduus ka maarmaa? Maya, kama. Waar waa jeel Ogaadeen, war waa jeel Ciise kani. Waar yaare, waar jeel Ciise aynu iska xidhno. Ogaadeenba jeel Ogaadeen iska soo xidhe. Waar yaare, waar jeel Ciise aynu iska soo xidhno. Ilaahay ma taqaanaan jeel Ciise, jeel Ogaadeen bayloodaaban geli jirine. Waar jeel Ciise aynu iska xidhno, baasha aynu runta isu sheegnay. Nin Canfar iyo korneelana laguma xidho, nin Canfar iyo bayloodana laguma xidho, nin Isaaqoo bayloodana laguma xidho, nin ma garanaysaa Caraboo bayloodana laguma xidho, nin Samaroonoo bayloodana laguma xidho. Waar jeel Ciise aynu iska xidhno. Waar yaadhe, waar runta dee, runta ma fantaa? Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Waar jeel Ciise weeye meeshani, jeel Ciise wey. Cidda ku curyaanta maalin walba lagu dilaa waa Ciise. Waar jeel Ciise aynu iska xidhno. Ogaadeenba jeel Ogaadeen iska xidhe. Jeel Ciise yaa ku dhintay? Imse boqoloo nin baa ku dhintay, intuba waa Ciise. Ama Furulaba, weliba Furulaba iyo Sacad Muuse ha ugu bataan iyo nimanka Walaaldoon la yidhahdaa. Mamaasana dhowr nin baa kaga dhintay oo kaga dilay uu naftiisa uga baqay. Taadeer, taadeer, sidana si maaha. Wallaahi iyo billaah, wallaahi jeelkani waa jeel Ciise iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxba yaan saliilduus la odhanin, jeel Ciise la yidhaahdo. Kan waa jeel Ciise. Mid odax goba ku rid, mid faruur labaa ku rid, ha ku googo. Mid walaaldoona ku rid, ha ku googo. Mid Sacad Muusaa ku rid, ha ku googo. War waa maxay waxani? War meeshan waa rogmad weeye. Iminka mafaadoo keliya ku jira, inta ku jirtaaba waa Ciise, inta ku jirtaaba waa Ciise. Inanta caawa laga dabageeyana waa inan Ciisa.
Wallaahi bilaahi waa Jeel Ciise. Saliil duus baad ku leedahay. War waa Saliil Ciise kani, waa Saliil Ciise, Saliil duus bay idhahdeen. Wallaahi waa Duus Ciise kani. Waa 12kii qole lagu talagalay ciqaabta Ciise, in Ciise lagu baabiyo, lagu mariyo. War ka kaca oo sidan si maahae, baasha bedele, baasha bedele. Maxaanu ninka ridnaa? Soo idinkan cagaa nahaye, idinku waa dhaqaaq sameeya, ilaa annagu dalkama joognay. Annagu inaanu adduunyada ka dacweyno maxaanu maanta ku guulaysanay? Tifiyadii Faransiiska, websaydadii, idaacadihii, meel walba inaanu ka soo dayno. Maxaa idinka idin haysta? Adduunkii oo dhan baa sidaa usii daayey. Idinku dhaka keena, dhaka keena nimayo. Hadduu maanta laba qof idinka dilo, waa khalaas, wuu ku daayay Ismaaciil. Duus Ciisena wuu ku daayay, Jeel Ciisena wuu ku daynaya, Jeel Ciise wuu ku daynaya. Meel xeeba baa laga dhigayaayo taariikhda lagu xuso dadkii shuhadada ee ku dhintay magacyadooda iyo sawiradooda taallooyin looga sameeyo. Wiilkii kale askariga ahaa ee isaguna xidiglaha ahaa ee militariga ahaa, isagana waa la xidhay, isna wuu ku jira. Kamaynaan hadal, Fa'aadun baynu leenahay. Inamadii yaryaraa ee wariyayaasha way ku jiraan. War meesha raggii aqoonta lahaa baa ku jabay. War meesha reerkii Ciisa kubkii adhaxda kaga jabay. War meeshaanu qaawina eh. War waxaan dulmanee dhibaatoonaya waa Ciise weeyaan. War Jeel Ciise ha la xidho. Jeel Ciise waa in la xidho weeyaan. Jeel Ciise waa in la xidho weeyaan. Jeel Ciise lama sii daawan karayo. Adduunka waa in loo sheega meeshan waa Jeel Ciise. Reer Ciise la yidhahdaa meeshan kaadida iyo xaarka lagaga keena, hala dhikilaha lagaga saara, hablahoodana naasaha lagaga garaaca. Wallaahi iyo bilaah, inaba baasha bedele, baasha bedele, oo nin walowba way ku sugaysaa tani haddaanad kicin oo aanad dadnimo yeelanin. Imika maxaa sheegaysaa? Waa taa inan tira gabadha Faad baa ku xigta. Samiirana iminkaa la geenaya Jeel Ciise. Wallaahi, wallaahi, Samiirana iminkaa la geenaya Jeel Ciise. Yaa ku xiga markaa? Mar haddii Samiire la xidhanoo Jeel Ciise la geeyo, Samiire hooyadeed baa ku xigtayana Jeel Ciise la geynaya. Markaa nimaya waxaan ficil ku dara. Anigu idinka hadhi maayo, anigu idinka hadhi maayee. Ilmaadeerayaalow, tolkayow, ummaddani waxa weeyaan waxba idiin qaban maysa, way idin hoosaasinayaanuni. Inta raggiinu dhimanayaanu bay sugayaane. War nimayow, sidan si maahe fadhiga ka kaca, sidan si maahe fadhiga ka kaca, sidan si maahe fadhiga ka kaca. Dadkan waa dad idin hoosaasinaye. War waxa ficil ku dara. War Jeel Ciise, war uma dul qaadan karna. 42 sannadood baynu Jeel Ciise ku jirnay. War aynu iska dul qaadna waxan Jeel Ciisaynu ku jirnay. Isaaq iyo Mamaasan baa Ciise u samaysta jeelka. Deela waa Khadraxeed iyo Ismaaciile. Midna waa Mamaasan oo Mamaasanna ma matelo, tanina waa Isaaq oo Isaaq ma matesho. Dee labadaasaa reerka xabsiga u samaysta. Ummaddani ma noola. Waa laba dhiig iyo cab, waa laba manaxaan. Midda kale, arrin kalean idiin sheegaya. Dacwadda caawa Faransiiska laga dhigay dowladda Ismaaciil miyaad ogtihiin? $80 milyan bay noqdeen dacwadda laga gudbiyo xoolaha maanta ka yaalla Faransiiska, hantida ka taalla dowladda Faransiiska waa loo diray. Arrintan waanu baadhaynaa bay idhahdeen. Cidda ku qoran baanu doonaynaa, meesha xoolahan laga keenay baanu doonaynaa. War annagu ninkan qiyaamihiisaanu karinaynaa ee bal idinku dadnimo yeesha. War bal saddexdiina boqol ee dhadhow ku jira baalka sheergareeya.
Ilma adeerayaan, damiir yeesha oo dhiig yeesha oo sidani si maaha eh. Waxa weeye adduunka meel kasto ay wax geysteen waa xoolaheenni weeye, waa xoolihii ummadda reer Jabuuti weeyaan. Anfariir baa aniga igu dhacay. $80 milyan ma ciyaar ba? Ciyaar maaha. Jabuutiba way dhisi kartaa oo dhalay ka dhigi kartaa. Jabuuti laba dekedood bay leedahay. Waa dekedaa Fiinis hor martee, boorka martee, Sheikh Muuse ka booda oo Faransiisku dhisay. Dekedaa labaadee gurigiisa ka soo baxda ee tagta guudka halkaa ka gasha ee badda siistaa dhinaceeda marta. Deked kale magaalada Jabuuti male. Waa xabaalaynta kale, waa xabaalo iyo diimis iyo biyo iyo qarmuun. Masaajidada hortooda ayaan lagu tukan karin. Masaajidka iminka Kaartisiis, Ilaahay baan ku dhaartay, kaneecadu waxay ka dhalataa diimiska booyadda dhinaceeda iyo marka xalwadlaha intaan la gaadhin, waa intaa inta u dhaxaysa, ummadduna ma mari karto. Iska daa kaartidayada, daaba hadalkeeda kaartikaa daa. Xaggan leer iyadu waaba dhul yaro sare oo waaba yaro ladan tahayba iyadu oo meel yara sarraysa weeyaan, ilaa iyo Daare Xanaan oo intana. Hadda eeg, war dalkani waa dal baaba'ay oo rogmaday oo dictaator ku fadhiistay oo aana cid aad moodidba inaanay dalkaba lahayn. Dadkan jooga inaanay dalkaba lahayn ayaad mooddaa. Halkaasaad ka baxaysaa, Angeellaad tegaysa, waad ka iman intaa Angeela ilaa idaacadda iyo Finis intaana oo ilaa iyo aqalka baarlamaanka oo ee halkan xune, ma garanaysa, shirkadan xune telefoonada ee qurinka ah ee Ismaaciil dhiigga ummadda ku miirto. Intaasina waa in yaroo iska yaroon. Guudkaad imanaysaa, waa caasimadii, waa santarkii gebigeedaba, waa jiingad yar iyo cooshad yar iyo jiingad yar oo wada kabo iyo diric miidhani kaso. War meeshani waa maxay? Ma halkan baa caasimadii oo at least maad halkan Mililig agtiisa iyo halkan Faaraxaad meeshan ay yidhahdaan iyo Sheekh Faarax miyaa la yidhahda hodheelka iyo xawaalada dhinaca kaga xigta iyo ilaa iyo intaa maad at least maad intaa tirahdaan, kamaseeriyaaga iyadana dhinaceeda intaa maad tirahdaan, intaasaa guudkiya, intaasaabaa la yara qaatay be ma jirto. Xaggan baad u baxaysaa oo xaggan safaaradaha iyo meeshaa markaad u yaro talowdido, intaasina waaba in yaroo iska yaro wanaagsano Faransiiska sii dhisay oo qurxiyey. Hadda ma garanaysa, dalka gebigiisuba noloshii buu ka baaba'ay dhab tahay. Noloshii dhabtahayd buu ka baaba'ay. Maxay tahay? Guri baad arkaysaa waa jiingad, dhulkii buu mitiriyey dhulkii. Jiingada yar yar baa sidan reerku u deerinayaayo. Dabeetana jiingadiiba waxa dhex seexanaya dhooqadii iyo qurinkii iyo qashaabiirkii. Saddex qof, wallaahi inaan qof sidaa isu rogi karin. Yacni marka ummadda nolosha lagu cadaabo, Ilaahay baa yaab ku keenaya. War qaar baa odhanaya jiingad baa laba dabaq laga dhigaya. Waa reer dan yara, dhul ma haystaan. Hadday hadlaan meesha ay degan yihiinba sarfey baa lagu beegaya. Hadday hadlaan oo yidhahdaan war qoladan in yaro halkan oo aan guriga yaro waxay maxay dhisaysaa baa laleeyahay. Lacag baa la saarayaa 100,000 oo farana. War walaal ma haysano, waa 100,000 oo faran, war ma haysano, war dan yar baan. Hadda waxaa laga yaabaa islaantu inay baagiye iibiso galabtii oo toban toban faran ay xabadii siiso, ay halkaa baagiye shomboro yar iyo wax halkaa ku iibiso.
Bal islaam baagiyo iibinayso 100,000 lagu soo dallacayo faran ka warrama. Warya, waad dhaqaaqaysaa. War waxaan waa maxay? Maalinta dambea laleeyahay calaamad baa ku dhacday. War laa ilaaha illa Allah ka daaya. Aamus masaa la odhanaya, anu calaamadda kaa qaadnay, lacagtana waanu kaa kala khafiifinaynaa, 30,000 soo bixi. Waa taa islaantii carartay. Islaamihii dariska reer Jabuutina waa dad masaakiina, waa dad masaakiina, waa dad isjecel, waa dad isu gargaara iyagaan waxba haysan. Dadka reer Jabuuti hooyo dhan baad arkaysa oo 10,000 oo faran haysata, oo hooyo dhibaataysan intay u timaado ay odhanaysa, "Walaalay, sarfey baa igu dhacay." "Oo maxaan ku siiya?" "Lacag baan urursanaya." "Walaashay, 10-kaa kun ee faran baan haystaa, labadaa kun ee faran baan carruurta wax siisanaya, 8-daa kun ho goorta Alla ku siiyaad isiini. Haddii aanad haysanaad dhimatana saamaxnaakum bay odhanaysaa, cafis iyo masaamax. Haddama garata, Jabuuti waxay ka dhiman weydo waa ummadda shacabka ah. Ummadda shacabka waa dad gob ah, waa dad iimaan leh. Reer dhan baad arkaysaa Jabuuti, waryaa, oo gelinka hore iyo gelinka dambe, kii horena aan waxba karsan, kii dambena aan waxba karsan. Galabtii marka ay gaadho 4ta galabnimo, islaantii baagiyaha samaynaysay sugaya oo 200 oo faran baagiye kaga soo iibsanaya iyo basbaaskii, baagiye iyo basbaaskii bay reerkaasi cunayaan. Hablaha yaryar habla ka qurux badana ma jiraan, way labisan yihiin, gaajadooda la arki maayo, silicooda la arki maayo. May quraacan saaka, iskuul bay sidii ku tagtay, may qadayn. Waa taa baagiyihii dabadeetana halkaa ku cuntay. Dhaqan baa laga dhigtay because dadkii baahi baa beerka goysi, baahi baa dadkii beerka goysi. Baagiyaha reerkaa dhan, islaanta iyo inamadeeda iyo hablaheeda markaad aragto, quruxda iyo shacniga iyo iimaanka iyo karaamada ka muuqata, Ilahay yaabuu ku keenaya. Waxaad arkaysaa tii wasiirku dhalay oo iskaafuwado oo madowga ka muuqda iyo qamaajiirta ka muuqata iyo kulaylka ka soo boodaya iyo omaska ka soo boodaya. Adoon qofkan ma shaydaanba? Waa tii lacagta lahayd. Tii faqiirka ahayd nafteedii bay ka adagta oo habeenkii jeudi soir ma baxayso, boîte tegi mayso, club aadi mayso. Allahuma salli calaa Maxamed, nin intay raacdo dariiqyadaa lama fadhiisanayso. Maxaa sababay? Way waxay doonaysaa nafteedani inay reerkeeda wax ugu tartay doonaysaa. Laakiin ta halkan fadhida waa tuma? Waa tii wasiirku dhalay, dibataygu dhalay, qiyaamihii abihii dhalay. Tan boîte-ka joogtaa waa tuma? Waa tii yaa wada 10 saaxiibadeeda. Haddee club baad gelaysaa, waxaad odhanaya, "Wargaayo, inan wasiir dhalay buu kala xidhay." Hudheel baad gelaysaa, inan dibata dhalay buu kala xidhay. Faanka iyo dhuusada ka dhacaysa iyo bararaqda Ilahay yaa ku keenay? Yaa fusuqa Jabuuti geliya? Waa askari Ismaaciil darajays kaga taxay oo shaqaale magaalada kusoo daystay. Inan yaroo hudheel iska joogtaa farta loogu yeedhaya, fartaa loogu yeedhaya farta. Markay timaado, soo ful gaadhigaa la leeyahy. Yani hablaha reer Jabuuti waa hablo goba, habla aad u qiimo badan wey. Laakiin waxaa lagu odhanayaa reer Jabuuti diinta ma yaqaanaan. Soomaali intaan arkaya dad ka diin badan ma arag. Inanta reer Jabuuti iyadoo surwaal xidhan oo jaamacadda ka timi ayay markay salaada gaadho ayay boorsadeeda intay dallad kala soo baxda cabaayad oo ay jiqis ku siisay halkaa salaada ku tukanaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been ka sheegaynin. Hadda iminka garan yaro halkaa joogay, surwaal baa xidhnado, sidaasay u kala kacsanay, salaaddii baa soo gelaysa. Tiiba maaha, madaxii bay hagooganaysaa, Salaaddii bay tukanaysaa. Waa kaaga sii daran dadka reer Jabuuti inay qani yihiin. Qaninimadu lacagta maaha, qaninimadu waa qalbiga. Waa dadka keliya ee aan ku arkay xuska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dadka xusa. Xaafaduu lacag bay isku darsanayaan. Jimcaha maxay samaynayaan? Bunkii, saloolkii, roodhi, xalwad lagu daray, timir lagu daray. Dabadeetana halkaasaa Nebiga lagu salliyaya, waa la ducaysanaya, cadarkaa bukuuraya, fooxaa boodaya, Nebigaa lagu salliyaya. Waryaa, waxaad xasuusanaysaaba inaad maqaamkii Maka joogtid. Meeshaan ku arkay waa Jabuuti. Wallaahi bilaahi inaan beridishayn. Somaliland baan tegey, waa dad wada xiimaya, salaad ha sheegin. Jabuuti waxaan ku arkay qofka haddii iminka aad salaada aana tegin oo salaadu soo gasho, qof allaaliya qofka reer Jabuuti ku dhaafaya uu ku eegaya, talo talo ma maraqlaa buu odhanaya isagoo iska sii socda. Salaaddii baa la gaadha, talo ma maraqlaa? Maraqlaa ma taqaanaan? Calashaan talo ma cabtowba. Hadda isagii baa cabbaya, haddana salaad beeli maayo. Isagii baa qayilaya, haddana salaad beeli maayo. Marka waxa weeye, war dadka reer Jabuuti waa inay arrintan wax ka bedelo oo mudaharaadka la bedelo. Aloofi Jabuuti anu waa jeclaa, waa dal aan aad u jeclay, laakiin dictator baa haysta. Waayo dad aad u macaan u nasiba baa joogo, macaan oo qalbi dahaba leh, rag iyo dumar. Meel qof Yurub ka yimaad lagu sooriyeenayo, adiga lagu soo dhawaynayo, lagula sheekaysanayo, lagu qariibanaynin, lagu odhanaynin yaa tahay. Jabuuti baan ku arkay. Marka Jabuuti meel laga xiiso, xaqiiqdan idiin sheegaya, waa dal aad u wanaagsan oo dad dahabi joogaan, Canfar, Ciise, Isaaq, Samaroon, Carab, dadna sababa. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamay walaal Rooda, soo dhawow.
Waan dhawaay, waan dhawaay Caamiro, waan dhawaay walaal. Laba shay baan ka yar yaan dadka dadweynaha u yar sheegay. Horta marka horeysa waan salaamay, ma garat?
So wacalaykum asalaam.
Marka labaad waxaan u sheegayaa shicibka reer Jabuuti sidii markii hore isku haysiin ma isku haystaan. Hadda deeqaynaa la qaatay, waa la wada maqlay. Oo ilmahaygiina laga qaatay. Hadda ilmahaygiina waa laga qaatay, iyadiina waa la qaatay. Waa kaa dee dictatorkii. Maxamed, no. Waa kaa dictatorkii Caamirow, ciyaalkii iyo dumarkii iyo wax walba guranayo. Marka reer Jabuuti waxaan leenahay, sidaad gacmaha isku haysateen ee dariiqyada ugu soo baxayseen, gacmihii isku haysta. Haddii kale ninkan inigama tagayo. Hooyooyinku way ooyayaan, awlaadu way ooyeysaa. Shicibka reer Jabuutiyow, sare kaca. Waxaan maaragtay lifekaaga ku jiray hoosta maaragtay cayda ka wada wada. Waxaan yidhaahdaa haddee toole way dhammaatay, waa nila buufinayaa buufis yaa rejim Facebook way nii dhammaatay, waad ka kacaysiin, Ismaaciil baad raacaysiin, ma fahantay? Hadda waxaan baraha bulshada ku arkay askartii maanta dariiqyada ilaalinaysay rasaas bay daadisay. Rasaasay daadisay. Ilmaha yar horey baa loola caymadoo dee guri baa loola gale, halka maaragtay lugta badh, lugta iyo calooshu halkay la iska laabto maaragta bay kaga dhacday. Kaasina wuxuu ahaa kaartegi Bekaduus buu ahaa. Marka askartii hadda waxaa la leeyahay wixii dariiqa lagu arkaba laaya. Waxa lana de waxa weeyaan waa Cali Caruur. Cali Caruur baa askartiisii dariiqa kusoo daadiyo, xabadana u fasaxay. Haddana waa siviil, dhar ma sitaan, dharkii shicibkay iska sitaan, way labisan yihiin, baskoladii hoosta loogu soo wada dhiibay, laayaa layidhi wixii hadlaba. Marka waxa weeyaan kursigan qasab buu odagani ku haystaa, waa qasab, amba diida amba doona, anu meesha kama tegayo weeyaan, waa la islayn. Marka reer Jabuuti oo adduunkana uni arkay maanta mudaharaadkiini France 24 baan ka daawanaynay oo niga soo saartay.
Dhacaya.
De isagu ma rabo adduun weynuhu inuu wararkiisa ku darsado Jabuuti, laakiin France 24 waa laga soo saaray. Safaaraddii Maraykankana wayni soo tuurtay oo baraha bulshada inagu soo tuurtay. Waka waa nil wada arkayaa, gacmaha saa isku haysta, uu iska socon.
Uu socon Ismaaciil iyo rejiimkiisu way dhaqaaqayaan. Haddii kale gaajadaabad u xunaanaysiin, 200 ee baagiyaha waa halka xaamireed cunaysiin galabta, inigaa garan dee gaajo aad u xidhnaanaysiin. Walaalahayow, gaajada iska dulqaada sidii reer Suudaan ama isqabsadoo gaajada.
Haddii aynu Rajiimka Rooda, rajiimka markaynu ka guulaysano, dalkii ma tegaynaa?
Waan iska tegi karnaa, maxaa noo diiday? Waad iska madax banaanta, laakiin rajiimkoo jooga haddaan tagno waa nala xidha, Caamiro.
Maya, markaa maba tegaynaba kan intuu joogay, laakiin rajiimka markaynu fogno, aanu ridno, inaynu baddii iyo xeebtii ku noqono miyaanay fiicnayn?
Dee baddii xeebtii waad ku noqoni, xalkeed ugu noqon de Badihii iyo xeebtii waa la iibiyey.
Way dunidu isbedelaysa, dowlad cusub baa imanaysa.
Sheekada ma maqashay?
Warkaa waan hayaa, laakiin waanu soo ceshanaynaa oo innagaa iskale, laakiin inaynu dalkii ku noqonno miyaan ahayn oo aynu xoogaa soo joogno ilaa aynu soo raaxaysano oo soo marmarno oo soo damaashaadno ila rajiimkaynu ridnay.
Waka wallahi inaan Dalkii tagno, maaragtay, aan aad maaragtay dadkayni iyo dadkiina aan ugu tagno weeyaan. Laakiin hadda badihii xeebihii Jabuuti odagu intuu ka tegin uu sii iibiyey, lacag buu siistay. Halkan imika seestaa baa ugu dambayso, seestaana Faransiisku ka iibiyey, ma fahantay?
Faransiisku waa wuu inoo soo celinaya, waxba inagama qaadayo. Faransiisku waa innagunbu inoo haya.
Badii kale maaragtay, badii kale la oranayay, badii Maraykanku iibsadeen, maxay badii Maraykanku iibsadeen?
Maada waxaad sheegaysaa
Ah, maya, Triton.
Triton.
Camiro, ha, tan Triton la yidhaahdo, safaaradda Maraykankuna ay ku ag taallo, taa safaaradda Maraykanka qaada.
Triton, Okay.
Ma garatay?
Sax.
Marka waxaan leenahay reer Jabuutow, gaajadii waad ka baxdeen, hadda waxa hadda gabagabay joogtaa. Ninkii askarta Maraykanka ugu sarreeyeen Ismaaciil ugu tegay, been iyo bal uu sheegay. Wuxuu yidhi hadda ninka waxaa kuu joogaa buu yidhi, ninku wuxuu joogaa gurigiisuu joogaa, shicibku waxay ii diideen inaan soo xidho buu yidhi. Ma fahantay?
Sidaasuu Sax.
Haa. Sidaas
Laakiin waa nagii gudbinay, waa nagii u gudbinay fidiyoyadii, saxiixyadii waa nagii gudbinay. Anigu gacanteeda waxaan ku gudbiyey 7500 oo qof iyo saxiixoodii baan gudbiyey oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa igu garabsiisay.
Laakiin ninkii uu ka dhagaystay, laakiin dhegaystu ka noqday. Wuxuu ku jawaabay: anigu waxa manu arag, laakiin video baan baraha bulshada ku aragnay qofka dhif ku dhex xidhan. Haddana waxaan afka dadweynaha ka maqlaynaa kursiga nooga kac oo nooga tag, waqti badan baad haysay, yaan dadka ka maqlaynaa buush. Marka anaguna waxaan ku oran lahayn waqtigaagi waad heshay, iskaga kac oo iskaga tag. Wuxuu yidhi taasi mar kalean kaaga jawaabi doonaa. Waa oday lacag bartay, daldalka lacagtuu bartay. Marka reer Jabuutiyow, walaalahayo, baagiyaha cunina, iskaga sara kaca, iskaga sara kaca. Ninka dictatorka uu niga soconaya, uu sii socdaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo xulafadiisu way socotay, way dhaqaaqday. Waxbaa baraha bulshada inay kusoo sii daysan 150. Iminka dadkan baraha bulshada lagu sii daaye la yidhi dadka layfafka ku jira caaya, ma kuu sheegaa inta la siiyo? Bishii 70,000 buu qaatay. Bal ustirida, 70,000 waa $400 maaha?
Irsaaqad ma.
Arsaaqad may tahay? Macunta u goynaysaa? Maxay u goyn? Ma kiradii gurigaaba 50,000 lagu kiraysanayaa walaa.
Laakiin kuwa anaa xidhxidhaya, kuwa gabood baan ku guraya.
Yaa kuwan baraha bulshada lagu diidnay walaalay Intaasaa.
Jeel Ciise. Jeel Ciisaan ku guraya kuwa.
Haa, ma garanaysaa? Hadda iminka mid baa halkan nagu jiro yaa. Marka waxaan leeyahay walaalahayo, $400 waxba kuma tarayso. Maskiin baa tahay, waad gaajoonaysaa. Waxba Ismaaciil Cumar iyo xulafadiisu inay maaragtay ay ku qaadan. Yaa jeel ogaadeen aan maqli jirnay, jeel Ciisihii gabood baa lagu geyno, xalkii ii Fuaad fadhiya yaa annaga beerka lagu saaray.
Nacam.
Yaa marka reer Jabuuti waxaan leenahay, Caamirow, gacmaad saad isku haysateen markii hore isku haysta, haa kala gu'ina. Way dhammaatay maanta. Maanta qabiil maahe, waa qaran, qaran baa dumaya. Marka waan kusoo salaamaya walaalow. Reer Jabuutina waxaan leeyahay anihay soo wada dareera, waxba inay niga hadhin.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay walaasha.
Aad baan
Waxa weeye jeel Ciise laguma sii jirayo. Ismaaciilow, Ismaaciilow, jeel Ciise. War saddexdiinaa boqolee ku jirtaa, sheergaraya, gaadhsiiya, gaadhsiiya Ismaaciil, gaadhsiiya Master Cukur, gaadhsiiya. Anigu Cukur baan u aqaanaay. Cukurow, waryaaha Cukurow, Cukurow, intaan naan lagu dilin, intaan dhegta dhiigga lagu darin, Cukurow, iskaga baxa.
Midh kalena waan idiin sheegaya. Caawa waxaan samaynayaa, may, istakfirullah, caawa maaha, berri waxaan samaynayaa gabay aad u halis badan iyo laba heesood. Labadaa heesood berri markaan sameeyo waa la xamaynaya. Labadaa heesood labadii fanaanee qaadi lahaa baa la iska doonaya kow oo deg deg ah. Fanaaninta waxaan u sheegayaa heestaa qaadaysa, anugu lacag idin siin maayo oo idin odhan maayo muusika tunta, laakiin anigu waxaan ahay laxamayste, waxaan ahay abwaan. Dee dadku way igu sheegaan, anna waxbaan iska yara cantatabiya. Gabaygaana waan samaynayaa berrito, labadaa heesoodna waan samaynaya, rajiimkaana waan kicinaya. Aniga weliba heesahaygu waa formal weye, waa cod, waa heesahaygu waa heesihii berigii hore, ma garanaysaa, halista aha weeye heesahaygu, maaha heesahan raabka aniga hadda, ma garanaysaa. Hees Fu'aad baan u samaynaya iyo rajiimka, heesna waxaan u samaynaya shacabka reer Jabuuti. Labada heesood berri ayaan isla berri baan samaynayaa, isla berri ayaan la xamaynayaa. Ciddii qaadaysa isla berri waxaan ka rabaa ee laxanka iyo midhaha iyo heestaba isla berrito ayaan u diyaar garaynayaa. Soo maydaan garan? Gabaygaana habeen dambe ayaa laiga helaya haddii Ilaahay ka dhigo. Inaanan rajiimkaa idinku daawan oo anigu afko keliya kama dagaalamo, suugaanna waa ku dagaalama. Heesaan lahaabaa waxay tidhaahdaa, oo beri aan niman u sameeyey baa waxay tidhaahdaa, walow aanay dadku sarbeebta fahmin, anigana aanay suugaantaydu ahayn aaheeyada aanay ahayn, waxay tidhaahdaa: nimu gama u diido, gacmahana ka xidhayoo, gegi madhan dhex joojo, gabalkiina ugu dhacay. Warniyo heesteedaas lafteeda ayaaba waxaad mooddaa inay Fu'aad qusayso. Nimu gama u diido, gacmahana ka xidhay oo gegi madhan dhex joojo, gabalkiina ugu dhacay, guurihii habeennimo u guntaday, u sara kacay, goodna uu ku soo baxay, gabaahiir cidlaa tahay, gamuunkiina kaba tegey. Miyuu guura dhaxameed garbihiisa wada jaray? Naftu sow guhaad iyo may odhan gabboodayo, goodkana warmaha geli, garna ha uba soo dhigan, gabashada ku soo bari. Hees kalena waxay ahayd sheekaba la yaab leh, shimbirba shimbirkii la duulbay ahayd, shukaanse jacayl dartii shaxduu degay baa ahayd, sharaftii dunidoo gingiman taash baa macsuul looga dhigay, shabeellada weyraxee shakaallada wada jariyo shargudban shaahid maanan maqal. Adduunyadu waa shan quran shakaal xadhig looga dhigay, sheedana laga dhowraye. Hadda Ismaaciil oodaan berigaa kula hadlay, laakiin waan hayaa. Shantii isla shawri jiray waa idinka. Aar baa shabaqa u galoo shallaadkoodaan maqla. Dee Fu'aad baad isku doonateenoo shallaadkiinaa baxaya. Ma garatay? Waxa weeye anuu micnaha suugaanta waan aqaanaa, micnaha suugaanta aad baan u aqaanaa, oo qaybta suugaanta yacni iskama idhaahde eh waan wadaa anigu. Laakiin iminka waxa weeye suugaanna waa idinkula dagaalamaya, cilmina waa idinkula dagaalamaya, murtina waan idinkula dagaalamaya. Heesahayga hees ka midaba waxay tidhaahdaa, ciyow qayshay baa yidhi, haddaan ciilqabi igu jirin cawayskii ma gooheen, cidla kama dhawaaqeen. Jacayl igu cadiigsaday haddaan cudurku igu dhicin ma calool xumaadeen. Cirkoon caad lahaynoo daruurtuba cusbayn miyaan curasho moodaya? Ma cadow baan ciirsi moodaya?
Ma curyaan baan caga ka eegaya? Cilmaa laygu sirayoo cagta ciidda lay geli, ceel dheer guntiisa iyo cirka lay calaamadii. Ismaaciilow, maanta adaanu cirka kuu calaamadinayna. Waa midda labaad. Beri baan gebiyey, berigaana reerka Habar Jecla la yidhaahdo ee aan magacooda anigu aan ka dhashay oo tabantaabay ayaan arkay, siyaasadna aad isu haysta. Gabayadayduna aniga ilhaamay leeyihin oo carabkayga waan ka ilaaliyaa gabayada. Gabay dheer baan markaa tiriyey oo waxaa ka mid ahaa inan baan markaa kaxeeyey oo waan aroosay oo inantaa waxaan ka dhigayay, dee adigu ma garanaysaa, iska sidaasay ahayde. Inantaa magaalo Gar Adag la yidhahdaan markaa ku aroosayey. Gabay dheer buu ahaa marka oo dhinacyo badan leh. Gabaygii waxaa ka mid ahaa anigii ninaanu saaxiibnaba markaa laba gabay isku eryanaynayoo oo isaguna gabay lahaa la odhan jiray Burco waa barwaaqo, waa xero bustaanoo barya lagu nastaa. Dabadeetana ninkaa Cabdinaasir Axmed Muuse la ydhaa saaxiib baanu hayno, wuxuu ahaa guddoomiyihii maxkamadda ayuu ahaa Hargeysa berigaanu ciidanka hayn. Aniguna waxaan ka mid ahaa raggii markaa ciidanka ahaa eedu meesha xilligaa darajada lagu magacaabi jiray. Dabeetana adigu gabaygaa waxaa ku jiray bardihii Gar Adagoo beeluhu ku shirayaan, barqayaa ku geeyo ku tuma balooley. Isla maalintii gabaygaa habeenkii markaan tiriyey, subaxdii isagaan gabayga iga bixin ayaa laygu yidhi Habar Jeclaa shiraysa. Isla galabtiina waxaan maqlay suldaankii baa dhintay. Gabayga waxaan saamu ilhaamay yaho waan joojiyey. Waxaan markaa anigu leeyahay maanta waxay joogtaa waktigii murtidii asalka ahayd lagu noqon lahaa. Maadaama aynu taa ku jirno, gabay la yidhahdo Ceeriyaad ayaan berri samaynayaa. Ereyadiisa haddaan iminka sii baadho, uma malaynaya dadkan iminka dhallinyarada inay fahmayaan, laakiin gebigiisaba waxaan ka bilaabayaa ma curba ma calinba ma ciiraale roobba ma mayayso, meeshaasaan ka bilaabayaa. Cirguduud iyo Ceeriyaam iyo Ceeriyaale iyo Camaar baan isu keenayaa berrito. Waa afar nin, Cadcaadna waan ku daraya. Waa muhiim weeyaan in rajiimka gabay lagu rido, in rajiimka hees lagu ridaa waa muhiim. Waayo si kale ma leh. Waayo iminka waynu dhaafnay xilligaa, xilligii aan samayn jiray heesaha jacaylka ah. Dhibicdii jacayl igu soo dhacday dhaayihii iyo naftana dhawaaqooda maqal, dhalandhooloyoo dhabadaba caboo dhaxaniya qabow dhuuxa iga geliyo geeriyaad cidlaa dhawaaqay ka yeedh, dhidar caalle iyo shabeel dhaarsan baa dhababcaynayo gacaliimo dhowa. War maanta waxaynu ka hadlaynaa waa xaqiiqada weeyaan. Maanta waxaynu adeegsanaynaa waa awooddeenna. Taa weeyaan. Waxaan dareensiinayaa Ismaaciil xanuunka ay leeyihiin waalidiintu. Waxaan dareensiinayaa xanuunkay hooyadu leedahay. Waxaan ku dareensiinayaa xanuunka ay ubadku leeyihiin. Waxaan ku dareensiinayaa Xanuunka ay leeyihiin shacab la dhibaateeya inaanadu adkaysan karin. Dhammaantiin meel kastaad joogtaan, fanaaniinta waxaan ugu baaqayaa ciddii heese murtila doonaysa, anaa idin siinaya heese bilaash, iweydiiya. Yuusuf Ogloynar waan kaa qaaday. Heeso aniga iweydiiya. Haddaad igu tirahdaan saacad gudaheed 10 heesood nuugu samee, saacad gudaheed idinkoo fadhiyaan qalinkiiyo buugga sareeya 10-ka heesood baa idinku samaynaya. Ilaah baa nagu deeqay. Sida dadka qaarna anagu ma nihin istusnimada heesaha u sameeya, laakiin maanta waan idinla dagaalgelaya. Igawalla nabar iyo naxdinta ayada lafteeda hees baan usoo samaynaya, dhulkan ku jiidaya. Marka maanta galkaa seefta lagala baxaya way dhammaanaysaa. Ismaaciil dalku miyuu ka maarma? Calankaagana heesahooda waa dhacayaan. Soo maad garanin? Maanta waxaan ku adeegsanayaa awoodda Ilaahay isiiyey baan ku adeegsanayaa Ismaaciilo. Inta ay ila gaadho waan ku adeegsanaya, mid murtiyeed iyo mid af iyo mid aqoon, intaba waa kugula dagaalamaya Ismaaciilo, intaba waa kugula dagaalamaya. Yaa in badan baan ku idhi Ismaaciilow ka baydh nolosha runtaa raadi baan is idhi. Marka hore rafaad, dabadeed raaxo geedh, naftaan rajadeed ka dhigay. Anoo rooraya subax, ruucle iyo orod ku jira, riddada meeshaan ku waday roob baa iga xidhay. War imisaan kule halkaa ka joog. Togog baa igu soo rogmaday. Ruuxa waxaa iga galay qabow. Raasaan dhaxan ka galo, meeshana reeriima yaal. Baabuurtaa reemaysana haddaan mid u raacilaa rasaastii baa iga maqan. Markaan taladii rogrogay, rubatoo hadba gees u raray, waxaan rayigii ku jaray raxmaankaa hiiliyee rabbaan magantiisa ah. Laakiin adigu Ismaaciilo waxaan kaaga baqayaa, waxaan isla goobayaa qalbi kala guurayoo midberi geediga u raray, kii kalena galbaday, galbadoo gabeel gabalku ugu dhacay, orodkaa gurdamay, gacan haadiskaygii anaan midna gaadhin weli, gudcur ii galay madow, cirkuna igu soo godladay, meeshuna tahay gawaan, gawaanaan geed lahayn, gabbood iyo geed ka bixin, shabeelladu goohayaan, goodaadda waalan iyo gugumo gaajo qaba, giddi habar dugaad, gondaha meeshaan dhigaba miciday ila goobayaan. War maxaa baddaa ku geliyey? Adaa maanta taa ku jiray. Maxaa baddaa ku geliyey Ismaaciilow? Maxaa ku geliyey halkaa? Adiga waxaa kuu daaran nalkii qalbigaa iftiimay yaa iyo dee ma casuumay caashiqa. Heesaan leeyahaybaa beri intaan ka yaabay dadkan jacaylka uun ka sheekeeya ayaa war jacayl, waar jacayl, war dadkan horta ma waalan yihin waxa ay wadaan uun jacayl. Anigu gebigiisiba jacaylkii baa dabeetana casuumay. Waxaan idhi ma casuumay caashiqa, ma ciseeyeyoo calankii ma lulay, caawana ciyaar sac ma uga dhigay. Weligiin miyaad aragteen qof intuu jacaylka dhan gebigiisaba casuumay oo ciseeyey dabeetana bahal ciyaara u qabtay? Dee ma jiro. Laakiin dadka Soomaalida jacaylka waan ku jecelahay, beerkaad igaga taala, wadnaha dhinaciisaad rafanaysa. War maaha, maaha. Maanta waxaynu arkaynaa nin la abwaan baana hees buu samaynaya. Heestiisu waa maxay? Naadabada taagoo rux, naasalkaaga soo taagoo rux. War maaha, war af baa jira hablaha lagu ammaano, af baa jira hablaha lagu ammaano, af baa jira xitaa gogosha lagaga hadlo. Iminka haddaad doonayso inaad gabadha dee ma garanaysaa sida uu Cumar Dhuule odhan jiray, cambaruudka naasaha caarada madowlaya lugunta cabaar kale yaa icantuug dibnaha shafka igu camcami.
Micnaa jira afka lagaga hadlo suugaanta. Tan iminka maaha naanaaskaagu ma adag yahay dhish dhish maaha. Eg afkan marka waa afka casrigaabaa le. Anugu afkan lama socdo, anugu kan garan maayo. Ruux ruux, gig gig, bush bush, bash, anugu garan maayo waxaa. Laakiin anugu waxaan garanayaa kii hore ee dee dhaqanka ku salaysnaa, oo dee saddex: midna aabbahay baan ka soo gaadhay, midna awowgay baan ka soo gaadhay, midna ayeydey baan ka soo gaadhay. Saddexdii dhaqanaan saddexdii waalid ka soo gaadhay, midna hooyaday baan ka soo gaadhay oo dee igu tidhahdaba ilaa imika igu tidhahda, midna anaaba u soo taagan baday. Waa lixdaa markaa, waa lix kala jaada wey. Waxaan idhi markaa: ma casuumay caashaqa, ma ciseeyeyo calankii ma lulay, caawana ciyaar sacab ma uga dhigay. Cilmi buu halaago, Qaysna waabu ciilo, Cantar buu budkaba dhigay, Roomina waabu carab jaray. Caalamkuba dhammaantii cudur bay ku sheegeen, anna waaba curadkay, cududayda xoog iyo laxaadkayga weeyaan. Kaaga sii darane dee laxamaystaan hoo dabeetana laxan baan saaray. Kollay codku waa iska yaro xun yahay, haddaan iskuba dayaba aan taa cod ku qaado, iskana raalli ahaada. Haddaad uur leedahay oo codkaygu kugu xumaado, iska dul qaado. Earphone-adana dhagaa ka saar, yaanad dhicinine. Waxay tidhahdaa markaa: Ma casuumay caashaqa, ma ciseeyeyo calankii ma lulay, cawana ciyaar, cawana ciyaar sacab ma uga dhigay. Cilmi buu halaagohoy, Qaysna waabu ciilo, Cantar buu bud kaba dhigay. Romi Romi Romina waabu carab jaray. Caalamkuba dhammaantii cudur bay ku sheegeen, anna waaba curadkay, curadkay, cuududayda xoogiyohoy laxaadkayga weeyan.
Sidaasuu ahaa laxamkeedu. Page-ka labaad kuma darayo moogta heestaa. Waxaa kaloo jirtay heesaan beriga inan ku ammaanay, oo markaad gabadh ammaanayso micnaha loo ammaanaa, gabadha layskama ammaano. Yacni waxa weeye, haddaad aragto lamaana isku faraxsan oo nolosha ku qanacsan ay haystaan, micno loo ammaanaa jira ee ma aha in la yidhahdo Nasro ay araggaygi yahay iyo araggaaga iga maqanoo waan ku tabayaa markaad iga maqan tahay telefoonka, baby, xayaati, love baby. Maaha. Inagu baby ma lihin, inagu Soomaali baynu nahay, inagu baby ma lihin. Waxaan ma garanaysaa xayaati love ma lihin, Soomaali baynu nahay. Marka waxaa jira dhaqanka Soomaaliga ama murtida Soomaalida waddo gaara bay martaa. Marka waxay tidhahdaa:
Milicsiga jacayl lagmado wacan, ma huraan inuu yahay waan ogahay, maankiyo qalbiga muftaaxiisa yahay. Allaamunay naftaan ka marmi karin, marna aan adiga ku ilaawino, masciideed adaayiga midab qurxoon, amarkaaga quray dhaguhuna maqlaan, dhibna kuma quudhe macaaney, dibna haba ma marin karo, mayay soo kaco maansheeyey duni, hilaca mugudayo marwadayda noqo, guri rays qabow aan mushaaxnoona raxaaban.
Hadda eeg, muxuu ninkani leeyahay? Aroos buu ka dalbanaya.
Inantiina raaxayo nolol buu ka dalbanaya. Marka afka suugaanta micno lagu sheego, guri rays qabow, dee waa guri la goglay oo sariir qurux badan. Guri rays qabow aan mushaaxno oo aan raxaabanno. Dee gabadhi ma odhan kartid aan ku fuulo. Eg, suugaantu micnay leedahay. 2011-kii baan heestaa sameeyey. Iminka dadka Soomaalida ah annagu waanu kala fognahay, aniga iyo Soomaalida aad baanu kala fognahay, leanna waayo sometime anigu dhaqanka helayin malihi. Magaca Ilaahay baa bixiya. Marka qofku uu name uu helayo, Ilaahay baa siiya, laakiin maaha magacaaga inaad caqligaaga iyo maskaxdaada inaad ku doonato maaha. Anugu dhaqan baan haystaa. Hadduu caawa ninkii ku dhaha fanaan baana oo aan codkiisa dhegaysto, waa siin karaa alban iyo laba albanba iyo saddex albanba intuu ka ma garanaysaa gaadhaysa, laakiin ma samayn karayo intaan dhididkayga qaado, anoo heestii qoray, anoo heestii la xameeyey, oo midhihii anigu leh, oo laxankii anigu leh, oo heestii tafadiray, inaan dabadeetana qof intaan siiyo lacag ugu daro, oo deetana hadhowta markuu isaga uu qarxo, heesta u qarxdo, aniga lama yaqaan, because aniga qoraal baa laygu soo qoraya. Halkan baa hoosaa laygu qoraya abwaan hebel hebel. Waa nothing. Ma beentayba? Magacii ninkan baa qaadanaya. Dee markaa ninka magacan qaadanaya ku ceeshaya, dee waa inaanu laba ceesh wada helin. Ninka fanaanka waa inuu abwaanka heesta isagu ka iibsadaa. Marka dhibaatada dhacday iyo ummadda Soomaaliyeed qaranjabka ku dhacay baa waxaa ka mid ah ninkii midhihii uu sameeyey ayuu qaadaya si loo yidhahdo waa abwaan, lacag buu ku bixinaya. Maya, maaha taas. Anugu taa waan ka soo horjeeda absolutely. Anuu maalinta la helo, hadday noqoto ha laguma tartamo heesaha in wixii aan ku tartamo aan helayo xaqaygii, maalintaa waan bixin karaya heesahayga. Laakiin inta ka horreysa waa hakayd, way ii oolayaan, buugaag bay igu qorayin, meel bay ii yaallaan, dardaarankooda ay igu qoran. Hadda Ilaahay teeda i keenay in inimadeedu ay ii xafidaan baan kala ballamay. Marka waxa weye, noloshu sida Soomaalidu u doonaysa maaha. Yani adu waxaad doonaysaa in lagu dhaha waa abwaanki. Rag baan arkay anigu abwaaniin sheeganaya, hees buu doonayaa inuu sameeyo, maanta buu duconaya, waaru maxaad wadaa? Hees baan wadaa. Heesta xarafkaad ka doonaysaa muxuu yihi? Gabadh Zaynab la yidhahdaa laygu la ammaan. Dee hees cambe iyo sabiibay ka bilow, maxaa ku waalay? Miyaanad ammaanayn? Ama siraad ka bilow, siraad iyo cadceeday, suuraddii adduunkaay, oo dabeetana sunniyahaaga kala rogan, yaa timahaaga sabarkiyo hoos u dhaafay, yaa laafyaha barida ha odhan, hoos u dhaafay lowyada ha odhan, hoos u dhaafay laafyaha. Laafyaha ma taqaanaa? Waa gabadha markay gacanta saa uga laafiyaato halkaa dabeetana ka raarideesta. Eeg, timahaaga barida ka degay ha odhanin, timahaaga dhabarkii hoos u dhaafay laafyaha, arya tallaabada sibaaqa leh. Hadeeg, tallaabada sibaaqale miyaa taqaanaa macnaheed? Waa inanta tallaabada sidaa tiraahda ee markay sidaa ku hor socotaa tirahda inaba caadi maaha, yaa ee sidaa isu xooda, sibaaq baa la yidhahdaa af Soomaaliga. Hadeeg, sibaaq baa la yidhahdaa, ma fahanti? Indhahaaga nuur kale sida cawsha kala rogan. Dabeetana waxa weye micnaha aad qofkan bini'aadanka ah micno lagu ammaanaa jira, adoo inantii asturaya oo aan dhaqankii ka tegin oo aan ka tegin karaamadii qofkan bini'aadanka ah. Hadda ma garanaysa? Ayaa dabeetana qofkii si kale u dhigaysa.
Hadda ma garanaysaa? Marka ereyo badan baa jira oo suugaanta loo adeegsado. Iminka haddii la yidhaahdo dhirta 20 geedoo ka mid ah bal hees ka samee, ma ka samayn lahay? Oo lagu yidhahdo raydab iyo bilcil iyo galool iyo xagar iyo xoday iyo maygaag iyo gahaydh iyo waxaan leeyahay dhafaruur iyo ma garanaysaaye sogsog iyo bilcil iyo allahuma salli calaa Maxamed qurac iyo allahuma salli maraa iyo mirimiri iyo baxarasaaf iyo allahuma salli calaa Maxamed galool iyo ma garanaysa xitaa isku dhoonka isku baxa ku dar. Waxa haddii lagu dhaha isu keen, maxaad odhan lahay? Oo jilabkii ku dar, oo dareemadii ku dar, oo duurkii ku dar, oo allahuma salli madheerhkii ku dar. Ya yani waxba waxaad leedahay dee oo ilaa iyo lagu idhahdo likii dhulka kusoo baxay ku dar. Anyway, barnaamijka caawa halkaas inoo joogaya. Waxaa barnaamijkan waxayna geliyay inaan barto idiin soo wado gabayo iyo heeso. Somaydaan garanin. Reer Jabuuti waxaan leeyahay halganka hala kordhiyo, hala kordhiyo halganka. Xangeeyada xangeeyadu caanay leedahay, xangeeyadu caanay leedahay. Dhir badan baa jirta. Marka anyway, aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waa inoo iyo habeen dambe 7:30 insha Allah. Umu Faaduma Sahra waa kuu soo samaynaya de, laakiin haysti maxaad u doonaysa? Ma odaygaaga loo odaygaaga iyo adiga miya? Imaka dee hooyaa tahay, jacaylkina ubad baabad dhashay oo jacaylka wuu kaa baxaya. Marka heesta ma waxaad ku fila marba haddaad reeraysatid oo aad ma garanaysaaye aad barwaaqowdid oo ubad dhashid, waxba uma baahnid hees. Laakiin heestu waxay ku wanaagsan tahay marka aad dee gabadh dhalinyara ah oo deetana nin jeclaado oo realityna jacaylka anigu Soomaalida aad baan dood badan baan ka qabaayo. Jacayl saxa maaha, jacayl saxa maaha, jacaylka Soomaalidu jacayl saxa maaha. Waa jacayl aad u khiyaamo badan oo dhibaato badan weeyaano, niyad jab badan weeyaan realityga. Laakiin waxa weeye ciddii is jecel Ilaahay isku guuriyo. Ya qof waliba qofku jecel yahay Ilaahay ha u sakhiro. Meel kastoo aad joogtaan, xaajigaaga hawla wad haysataa, isaga iska xejiso. Haddaad hees u qaadid oo dabeetana ama lagaa qaadaaba heestaasi ama fidno kuu keenta. War markaa aad baan idin wada salaamaya. Kolley saacaddii dadka aan caadiga ahayn ayaa hadda aya badan. Markaa waan idin salaamaya, khayr baan idin dhaafayaa. Habeenku ha idin wanaagsanaado, baashana hala ballaadhiyo.